Dagaal culus oo xalay ka dhacay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood, gawaari dagaal oo siday saadka ciidamada Somaliland oo lagu gubay afaafka xerada Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Somaliland oo Xasan Sheikh ku ammaantay doorka uu ka qaatay dagaalka Laascaanood. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo lacagihii ugu badnaa siiyey Somaliland inta uu dagaalka Laascaanood socday. Beesha uu ka soo jeeda Koofi oo war culus ka soo saartay, baaqna u dirtay beelo kale. Ciidamada dowladda oo gudaha u galay deegaano horleh oo ay kooxda Al-Shabaab isaga baxeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal xooggan uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood aagaga ku yaala mid ka mid ah. Dagaalkan xooggan oo socday muddo saacado ah waxa uu dhex maray ciidamo ka mid a kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo isticmaalaya mid ka mid a marinada soo gala xerada Gooja Cadde, iyo ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada Cabdimadoobe oo weerar jidgala ku sameeyey ciidankaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la isku adeegsaday hubka culus ee dagaalka, waxaana la maqlayay rasaasta dagaalkan la isku adeegsanaya habeenkii xale ahaa. Mid ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada SSC Khaatumo oo aan la hadalnay waxa uu inoo sheegay in ay weerar culus ku qaadeen gawaari ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku wajahnaa xerada Gooja Cadde. Sargaalkan waxa uu sheegay in ciidamada ay weerarka ku qaadeen ay wadeen saadka dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay in halkaasi ay ku gubeen mid ka mid a gawaaridii siday saadka ee u socday xerada Gooja Cadde, halkaasina uu yaala gaarigii lagu gubay dagaalka. Dagaalkan ayaa noqonaya maalmo kadib mid ka dhaca halkaasi. Cabdimadoobe ciidamadan sida gaarka ah uu ugu taliya ayaa ah kuwa si gaara u tababaran, sidoo kalena weeraro kala duwan ku qaada habeenkii aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland oo laga jaray qaar ka mid ah marinadii ay u soo mari jireen saadka ayaa markan u bedelay dhanka iyo waddooyinka rafka ah ee soo gala xerada, waxaana halkaasi uu ka dhacayaa weerarkan culus ee ka dhacay habeenkii xale ahaa. Wararka saaka laga helaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagagaasi. Labada dhanba waxa ay wadaan diyaar garow dagaal, taasi oo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal halkaasi ku dhex maro saacadaha soo aadan. Ciidamo dheeriya oo soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa kusii qulqulaya aagaga kala duwan, iyagoo gaar ahaan lagu daabulay xerooyinka ama fariisimaha aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Wixii wara ee kusoo kordha xaaladaha iyo dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh baa ka beri yeeshay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo ku ammaanay doorka uu ka qaatay madaxweyne Xasan Sheikh dagaalka halkaasi ka soconaya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxay dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh uga bari yeeshay in wax luga ay ku leeyihiin colaadda magaalada Laascaanood ee duleedkeeda ka soconaysa. Somaliland waxa ay madaxweynaha dalka Xasan Sheikh ku ammaantay doorka uu ka qaatay dagaalka, xilli maalmo ka hor uu afka furtay garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu taageeray Somaliland, taasina ay ka dhigan tahay in uu xaqa iyo baadilka doonayo in uu wada taageero. Waxaana uu sheegay In mowqifka Xasan Sheikh uu caddeeyo. Muddo kadib Somaliland ayaa afka furatay iyagoo ku ammaanay doorka uu ka qaatay dagaalkan. Waxaa la helay xogo badan oo muujinaya sida dowladda ay ugu fududeysay dhaqaalihii ugu badnaa Somaliland, taasi oo ay u adeegsatay dhaqaalaha dagaalka culus ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer waxaa soo wajahay dhaqaale la-aantii ugu cuslayd, waxaana mar walba ay lacagihii ugu badnaa weydiisanayeen dowladda dhexe sida lagu helayo xogaha. Halka garaadada dhaqanka SSC Khaatumo laga hor istaagay in magaalada Muqdisho iyo deegaano kale hub iyo ciidan u dhashay dadka deegaanka laga daabulo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ku baaqay in colaadda ka taagan duleedka Laascaanood wada hadal lagu dhammeeyo, sidoo kalena la is-hor fadhiisto. Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu mas-uul ka yahay colaadda ka soconaysa duleedka Laascaanood, laakiin aanay dowladda Soomaaliya wax luga ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay deegaanka Tukaraq, islamarkaana uu hagaya dagaalka. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo shacabka Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya midkoodna aanu mas-uul ka ahayn colaadan, laakiin waxa uu dusha ka saaray maamulka Puntland in uu dagaalkan hurinayo. Waxaa kale uu sheegay in kooxo argagixiso ah ay colaadan gacan weyn ka geysanayso. Somaliland ayaa dhowr jeer horey u sheegtay in Laascaanood duleedkeeda ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, taasi oo si weyn loola yaabay. Dhanka kaleetana, beesha uu kasoo jeeda Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay dacwada musuq maasuq ee lagu soo oogay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Koofi ayaa ka mid ahaa 18 mas-uul oo xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed uu dacwad ka dhanaa u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo loo haysto eede ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne. Beesha uu kasoo jeeda Koofi oo kulan ku qabatay magaalada Guriceel ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid ay ugu dambeeyaan dad ay isku hayaan xilka madaxweynaha Galmudug, oo ay sheegeen in Koofi uu doonayo inuu isu sharaxo. Beesha Maxamuud Aybakar ee Cayr ayaa sheegtay in dadka ay ishayaan Koofi ay kasoo wada jeedaan beesha Cayr, balse aysan magacaabin shakhsiyaadka ay ishayaan. Waxaa nasiib darro ah in dadka Koofi ku dulminaya shaarka dowladda ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag, dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag oo cid qabataa aysan jirin ilaa hadda ama u caqli celisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka. Dhanka kaleetana, ciidamada kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanada kale ah Baraag Sheekh Caamir, Ceel Dhigtaar, Ceel Ciid iyo deegaano kale. Taliyaha guutada sagaalaad ee Gorgor Dhamme Cabdiweli Axmed Xuseen oo howlgalkan hogaaminayay ayaa warbaahinta la hadlay. Taliya Cabdiweli ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa baacsiga haraadiga kooxda Al-Shabaab iyo burburinta goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Taliyahan ayaa sheegay inay wada shaqayn buuxda kala dhexaysa shacabka ku nool deegaanadaasi oo la soo wadaaga xogtan kooxda Al-Shabaab iyo dhuumaaleysigooda. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi. Ciidanka Gorgor dalka ayaa howlgallo joogto ah ka fuliyey deegaanada ay sida dhuumaleysiga ku yimaadaan kooxda Al-Shabaab, waxayna howlgalkaasi kadib inta badan ciidanku dib ugu laabteen fariisimahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa in ay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furimaha loo diray ciidamadii ugu badnaa.